Aanu ku bilowna ee waddanka Kenya. Guddoomiyaha guddiga doorashada iyo weliba xuduudaha ee madaxa bannaan ee waddankaasi Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Kenya, uu ku guulaystay doorashada waddankaasi, isagoo helay codad gaaraya 50.48% codadkii doorashada ee la dhiibtay.
I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William of ID number 6847208.
Aniga oo ah Wafula Chebukati, oo ah madaxa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waddanka Kenya, waxaan halkan uga dhawaaqayaa in Ruto William loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. William Ruto oo guddoomiyaha doorashadu uu ku dhawaaqay inuu doorashada ku guulaystay ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu marka hore ku cabiray dareenkiisa.
I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election.
Waxa uu yidhi: Alle ayaan u mahadcelinayaa oo halkanna soo gaarsiiyey. Maanta waan soo dhammaynay doorashadii. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa malaayiinta waddanka Kenya ee na dhegaystay, malaayiinta ka qayb galay ololihii doorashada iyo weliba malaayiinta noo codeeyey maalintii doorashada ee 9-ka bisha Ogost, iyo sidoo kale malaayiinta na sugayay ilaa maanta aanu ku dhawaaqnay natiijada. William Ruto wuxuu khudbadiisa ku sheegay inuu la shaqayn doono dhammaan hogaamiyeyaasha waddanka Kenya, wuxuuna sheegay in aysan jiri doonin ciqaab iyo iska aarsi. Taageerayaasha William Ruto ee ku sugan meelo kala duwan ayaa dabaaldegay. Dhinaca kale, afar xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada ayaa iyaguna waxa ay qabteen shir jaraa'id oo gaara, waxaanay sheegeen in aysan qayb ka ahayn natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa sheegtay in tirinta codadka qaybtii u dambeysay ay ahayd mid aan hufnayn. Wagaag dhegeystayaal, weli isla wararka wadanka Kenya iyo doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqay ayaynu ku jirnaaye. Xarunta Booma ee guddiga doorashadu oo codadka lagu tirinaya islamarkaana natiijada looga dhawaaqay waxaa ku sugan wariyaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, oo haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira. Khadar, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Jacfarow. Kol dhow ayaa lasoo gabagabeeyey doorashadii muddada badan.
Intaanan u gelin, Khadar, intaanan u gelin doorashada lasoo gabagabeeyey, intaan natiijada lagu dhawaaqin, buuq iyo sawaxan ayaa ka jiray goobta natiijada looga dhawaaqayay ee lagu sii diyaar garoobayay. Maxaa ka dhacay?
Hal mara ayaa waxaa buuq iyo foodo, Jacfarow, ka dilaacday ama laga dareemay gudaha howlkii ay ka socotay munaasabada laga sugayay in natiijada looga dhawaaqo. Xubno ka socday xisbiga ama isbahaysiga Azimio ee uu hogaamiyo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ayaa hal mar gudaha soo galay. Kadibna waxa ay gudaha ka bilaabeen buuq iyo in ay kala tuuraan miisaskii iyo alaabtii loogu talagalay munaasabadda. Kadib waxaa soo dhex galay oo jawaab deg dega ka bixiyey ciidamada ammaanka oo goobta ku sugnaa, oo hal mara banaanka u saaray dhinacyadii ama xubnihii ka socday isbahaysiga Azimio, oo markaasi u muuqday inaysan ku qanacsanayn natiijada doorashada, walow markaasi aan lagu dhawaaqin. Laakiin markii dambe ciidamada ammaanka ayaa hal mar xaaladda caadi ku dabaalay. Kadibna halkii ayay kasii socotay munaasabadda. Xubnihii Azimiyana banaanka ayaa munaasabadda looga saaray oo ma aysan joogin markii guddiga ama guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati uu ku dhawaaqayay in William Ruto uu ku guuleystay doorashadii dalka ka dhacday.
Waayahay, marka waxaan arkaynay in halkaasi ay joogeen mas-uuliyiin fara badan, inkastoo aad sheegtay in taageerayaashii ninka la tartamayay Ruto, Raila Odinga, laga saaray ee xarunta. Sidee buu ahaa ka sokow dagaalka halkaasi iyo buuqa ka dhacay dareenka dadkii meesha fadhiyey markii natiijada lagu dhawaaqayay?
Runtii aad buu u faraxsanaa dareenka, inkastoo dee u badnaa dadka meesha ku sugnaa dad hal dhinaca oo dhinaca madaxweynaha la doortay ee William Ruto ay u badnaayeen dadkii markaasi ku sugnaa goobta. Runtii aad bay waxaa ka muuqanaysay inay aada ugu farxeen markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in Ruto oo dhinacii ay taageerayeen uu ku guuleystay doorashada. Marka inta badan waxay dadka meesha fadhiyey, marka laga soo tago korjoogtada iyo dadka kale ee doorashada sheeda kala socday, waxay u badnaayeen dhinaca Ruto. Dhinacii kale ayaa markii ay foodadu ka dhacday meesha gebi ahaanba isaga tegay meesha oo ka gadooday. Waxaa xusud mudan in sidoo kale xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka IEBC oo iyaguna shir ku qabtay magaalada Nairobi ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn qaabka ay natiijada uu u diyaariyeen inay ku dhawaaqeen guddoomiyaha guddiga doorashada. Marka waxaa muuqata inuu jiro kala jab guddiga dhexdiisa ah oo inay ku kala jaban yihiin qaabka natiijada loo shaacinayay.
Waaya, Qadar, iigu jir khadka. Waxaan aadayaa dhanka xaafadda Islii. Dadka Kenya ayaa guud ahaan si dhow ula socda natiijada doorashada. Xaafadda Islii ee Nairobi goobihii ganacsiga ayaa la xiray, waxaana Soomaali badan ay sugayeen natiijada. Haddaba jawigu siduu yahay, sida ay Soomaalidu u arkaan in William Ruto lagu dhawaaqo in uu yahay ninka ku guulaystay doorashada? Waxaa haatan xaafadda Islii ku sugan oo khadka telefoonka si toos ugu jira Yaasiin Ciise Wardheere. Yaasiin, ka waran dareenka Soomaalida Islii ku sugan oo aad adiguba hadda joogto?
Waad mahadsan tahay. Runtii dareenka dadku waa dareen isku dhafan oo meel fogaa oo dadku ay ka daawanayaan, ama ha noqoto ama dadka iyagu jooga xaafadda dhexdeeda iyo dadka jidadka maraya iyo dad mootooyin wata oo hoon badan yeerinaya oo jubilation iyo farxad iyo muujinayana waan arkay. Qaar ka doodayana waan arkay arrinta oo ku kala qaybsan oo qaar leeyihiin doorashada in lagu dhawaaqo waa ahayd, wakti badan baa la sugayay, shaqooyinkiibaa xanibnaa, dalku inuu firaaq siyaasadeed galo lama rabo, haddii waxa laysku diidan yahay maxkamad la aado iyo wax lamida. Laakiin haddana waxaad moodaa dadku inay daaleen oo sugitaanka iyo shaqala-aanta iyo xanibaad badan dareenkooda qaar badan ay aaminsan yihiin in wax lagu dhawaaqa inay ahayd, halka qaar kalena ay leeyihiin waxaa laga yaabaa kala qaybsanaanta inay keeni karto in sheekadu ay dheeraato ama doorashada dib loogu celiyo ama African Union iyo dadkii soo dhexgeli jiray ay soo dhex galaan. Marka weli waxaad moodaa in aragtidu oo dareenku kala duwan yahay.
Waayahay, ma jiraan hadda goobta aad ku sugan tahay dad Soomaali ah oo jooga oo dareenkooda aan wax ka weydiin karno?
Waa joogaan. Aniga miyaa kuu weydiiye mase adaan kuu
Adigaa la joogay, bal dareenka ee dadka aad la joogto waa sidee, wax ka weydii.
Walaal, magaca iyo dareenkaagu sida uu yahay, waa daawanaysay doorashadii hadda Ruto lagu dhawaaqay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayda waa Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay bulshooyinka magaalada Nairobi, Soomaalida gaar ahaan. Doorashada muddo ay soo socotay, jijiid badanna way soo martay. Ugu dambeyn galabtaa lagu dhawaaqay natiijadii. William Samoei Ruto ayaana ku guuleystay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Wallaahi dareenkan hadda lama saadaalin karo. Kolley Soomaalida dadka kale ee Kenyaanku ay lamid yihiin way qeybsanayeen iyaga laftinkooda, qaarna Ruto ay wateen, qaarna Raila ay wateen. Kolley Ruto unbaa soo baxay, wuxuu qabtana waa arki doonaa. Wallahi horta sida wararkaas maqlay jiraan ka daawanayna, qaar waxay sheegeen inay natiijada uu ku dhawaaqay dadweynaha, laakiin haddii wax ay og yihiin inay wax qaldameen inay horey usoo sheegaan bay ahayd. Kolley waxaan leeyahay hawshaasi waxaa laga yaabaa in aan nabadgelyo iyo insha Allahu tacala aan ka rajaynayna.
Walaal, magacaaga iyo sida dareenkaagu yahay.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Maxamed. Dareenkayga markaan ka hadlo, doorashadii in badan baa waxaa weeye soo jiitantay, shaqooyinkii nolosha dhan baa kala xirantay. Aad baan ugu faraxsanahay in lasoo gabagabay maanta, inkasta oo walwal aan ka qabno in haddana buuq iyo isjiid iyo dagaal laga cabsanayo oo Dadkii doorashada hawshooda weli ay kala qaybsameen, laakiin waddanka wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Kulley sharci baa lagu kala baxaya, maxkamad baa la geyni un insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala in uu sidaas noogu dhameeyo oo hore loo socdo oo ammaan aan helno, nolosha sida caadiga soo noqoto, sababta waxbarashadii iyo wax walba ay kala xiran yihiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay soo gabagabowdo, inkastoo cabsida yartana ay jirta, maxkamad baa kulley lagu kala baxaa.
Dhowr meelood baad arkaysaa qaarna ay farxadi ka socoto sida gobolka Rift Valley, haddana gobolkan kale ee lagu dhow ee isagana mukaafadu ay degteen yidhaahdo isaguna Machakos iyo eriyada meel wax lagu gubayo. Dareenkaas miyaanu idiin muuqanin kala qaybsanaan inuu leeyahay?
Wallahi doorashada haddii ay dhacdo, tartan haddii u dhaco, qof baan ku guuleysan lahaa. Haddii qolal kale helaanna, sidaas baa rabshada meesha kale ugu dhici lahayd. Doorashadana waxa weeye hadee qof baan ku guuleysanaa, garna laba qof kama muxuu ahaa kama farxiso. Marka waxaan isleenahay way iska dhamaan doontaa, waa maalmo baa laga yaabaa inay saacado wax yar ay rabsho dhacdo. Insha Allah way iska dhamaan doontaa.
Waa mahadsanta, Yaasin.
Doorashooyinka waddanka Kenya xorriyad ahaan dadku ay si banaan oo madax banaan ay wax u dooranayeen laga soo bilaabo sanadkii 1992-kii ayaa sanad walba marka ay doorashadu dhacdo ama shantii sano kadib waxaa bilowda kala sanaa inta badanna maxkamadaha la aado, iyadoo maxkamadaha waddanka Kenya ay yihiin kuwo awood weyn u leh marka loo eego sanadkii 2017-kii oo ay baabi'iyeen madaxweyne Kenyatta uu marxaladda labaad ku guulaystay, islamarkaana haatan ay muuqato in lagu kala bixi karo maxkamadda.
Yaasiin, intaadan ka bixin, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada, waa sidee xaalka xaafadda Islii iyo suuqa guud ahaanba?
Aad iyo aad suuqu waa xirnaaba markii hore oo 3dii galabnimo markii la gaaray dhammaanba goobaha ganacsiga waa la xiray. Dadku guryaha ayay ka daawanayeen iyo goobaha markaasi huteelada waaweyn iyo fagaarayaasha xarumaha markaasi dadku ay ku kulmaan oo telefishinadu ay ku xiran yihiin. Laakiin markii lagu dhawaaqay natiijada iyo khudbadii uu jeedinayey madaxweynaha guulaysta ee shanaad ee waddanka Kenya, Mr Ruto, waxaa muuqanaysay dadku in ay usii ruqaansanayeen deegaanada ay degan yihiin, maadaama markiiba ay bilaabatay dad iyo markaasi taageersan oo farxad ay ka muuqato, gaar ahaan kuwa mootooyinka bikibikiga la yidhahdo wata iyo kuwo kale oo iyagana xaafadaha kala degan oo laga yaabo in iyaguna ay ka faa'iidaystaan fursadaasi oo ay mucaaradnimo iyagoo muujinaya ay soo dhex galaan xaafadaha.
Waa mahadsantahay.
Sidaasi ayaana markaa dadku hadda ay guryaha ku jiraan oo ay jawaabta sugayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin Ciise Wardheere.